Hadlaya weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waryana Gaarisa Bishaar Axmed Dhaqane ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan looga hadlayay ka hortagga weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan ismaamulka Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa ka dhacay magaalada Gaarisa. Waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha labada gole u matala baarlamaanka waddanka ismaamulka Gaarisa, wakiilada golaha deegaanka, culummo, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha sarsare ee amniga Gaarisa. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Lagdheera, Maxamed Hire, ayaa sheegay in dowladda uu ka codsan lahaa inay shufto la hubeeyo islamarkaana la dagaalanta Al-Shabaab.
Annaga marka waxaan u baahannahay waxyaalaha dhexdaanada ku jira horta inaan iska saarno, aan iska saarno. Weli ani dowladda waxaan ka codsan lahaa in shifto noola hagaajiyo, ha noola hagaajiyo shifta. Waad maqasheen meesha la dhahaa Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe Soomaaliya intay isku tashadeen baa waxay la hagaajisteen wax la dhahaa macawisley. Macawisley soo mayna maqlin? Waa dad macawisye xiran oo qoryo wata, macawisley baa la dhahaa. Annaga marka hadde runta markaan isku sheegnane, askartaanadan Kenya inay dhimato diyaar uma aha, inay dhimato diyaar uma aha. Waa nin ka fikiraya inuu maaragtay hadda ka dambe jaamacad bugo oo maaragtay waxyaala fara adduunka aad ugu weyn.
Barasaabka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, oo war-saxaafadeed soo saaray shirka kadib, ayaa sheegay inay la wadaagi doonaan waxyaabaha kulankan ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka.
Maanta waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna daliyeysteen dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarna ma dheero, cilmina ma dheero, maalna ma dheero, hubna ma dheero, waxayna dheeryihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10kaas sane ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hataa waa laga baqay. Hadda maanta meeshanayto aan gaarnay inaan la dagaalno iska celin, ayakana gaarsiiyeen, ayakana dhaga way un qabaan meelay joogaan, inta hadday joogaan meel kale joogaanba. Marka annaka hal ruuxa oo baqay oo yidhi nimankanaytow aan iska dayno, waan ka baqaynaa, ma jirto. Marka taas waan meelmarinaynaa. Arrinta cilmiga ayadana iyo macallimiinta waa aad baa xoog loo saaray inaan dowladda ka ogaano wixii annaka naga mid eh oo xaggaa ku jiro. Mar walbana nagu dacweeyaa, annakana waan aqbalnay inay dad annaka xagga uu ku jiro. Waxay dhan yihiin ma sheegi karno, dowladda inay dhogtahay wixii ay nagu dhaanto oo khabar eh oo ay ogtaho annaka aan ogeyn inay noo sheegto, annakana aan ka tashanno dadka ayaka isaan uga soo bixin lahayn meesha ayaday ku jiraan. Waxaa wehelisaa kuwaas markii aan doonayno kuwii nala joogeen baa laga yaabaa inay meeshaasito ay u socdaan. Hadda kuwan meelaha warwareegayeen oo 12 bay ahaayeen, laba keli baa yaa Soomaali oo dadkeena, dadka kale waxay ka keeneen meelo kale. Ilaa waxay yihiinbo waa inaan carruurteena ka reebnaa inay nimankan ay gelin wixii ku jirna aan ka soo bixino. Midda kale waxaa weeye, intan keli waxba ma tari karto. Go'aankii maanta aan gaarnay waa inaad faafisid oo nin walba oo countida ka tirsan aad u waranto inaan isku tagnay, inaan go'aan gaarno nimankan inaan iska celino. Waxyaalihii badan ay ku taliseen inay NP police reserve-ka la xoojiyo, ciidan inaan hagaajisano, dadweynaha in la hubeeyo, waxay dhannaydba wax baan ka soo saaraynaa. Marka waxaan rabnaa wixii maanta go'aankii aan gaarnay in dhulkan la galay, inaan goosanay inaanan diyaar ka ahayn nimankanaytow inay annaka dhibkaan ugu sii hayaan, waa inaad faafisin oo meel walba aad gaarsiisin. Midda kalo, midda annakana laga codsaday inaan maalgelinno wixii dhaqdhaqaaq eh maalkanaga dowladda nationalka aan wax ka doonno, ayadana taas waan idinku raacaynaa.